Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo sheegasho yaab leh ka soo saartay qaraxii ay ku weerartay maqaayadda Top Coffee. Wararkii ugu dambeeyey iyo sheegashada Al-Shabaab ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo laga dalbaday inay caddeeyaan hubkii shacabka Caabudwaaq ay la wareegeen, iyadoo shaki xoogan ay ka dhalatay arrintan. Faahfaahino ku saabsan ayaad maqli doontaan. Wararkana kalena waxaa ka mid ah Puntland oo sheegtay in hubkii lagu qabtay Caabudwaaq uu caddeyn u yahay in lagu degdegay cunaqabatayntii laga qaaday Soomaaliya. Puntland oo weerar ku qaaday dowladda federaalka ayaa daawan doontaan. Galmudug oo si kulul uga hadashay hubkii ay gacanta ku dhigeen dadka deegaanka iyo halkii uu u socday. Waraysi uu bixiyey wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu sheegay in bisha soo socota Soomaaliya ay gaari doonto guulo waaweyn, islamarkaana ganacsato badan ay maalgashi ku samayn doonaan Soomaaliya. Dowladda federaalka oo si adag uga jawaabtay dhaliilo la xiriira inay ku fashilantay dagaalka Al-Shabaab. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan Shiinaha oo wada heshiisiinaya ururka Xamaas iyo Fatax si khilaafkooda loo dhammeeyo. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Talaado 16-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddaad nagu cusub tahay sabscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna like saar muuqaalka una sheergaray saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Kooxda Al-Shabaab oo sheegatay qaraxii ka dhacay maqaayadda Top Coffee oo ku taala agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa sheegtay inay bartilmaameysatay sirdoon iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Kooxda ayaa sheegtay in maqaayadda la bartilmaameysaday ay ku caweynayeen howlwadeeno ka tirsan wasaaradaha sirdoonka iyo ilaalada xarumaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya. Qaraxa Al-Shabaab oo u muuqday isxasuusin iyo inay muujiso in weli Muqdisho ka samayn karto waxay rabto, maadaama ay bartilmaameysatay goob ku taalla meel ammaankeeda aad loo ilaaliyo, xilli ay bilihii u dambeeyey reer Muqdisho ka nasteen qaraxyada argagixisada. Weerarkan ayaa waxaa loo adeegsaday gaari ay kooxda ku soo rareen waxyaabaha qarxa, kaasi oo la dhigay bannaanka maqaayadda, sida lagu ogaaday warbixinta hordhaca ah ee booliiska. Goobta la weeraray ayaa waxaa ciyaar ku daawanaysay qaar ka mid a dhallinyarada caasimadda, waxaana weerarka uu sababay dhimashada ilaa 5 qof iyo dhaawaca 20 kale oo dad shacab ah, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Markii laga soo tago khasaaraha soo gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray, waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaaray dadkii saarnaa gaadiid mooto bajaaj oo marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xiray isgoosyada Shabeelle, Daljirka Daahsoon iyo isgooska Jubba. Si kastaba, halka uu qaraxan ka dhacay waa goobtii 2021-kii lagu qarxiyey agaasimihii Raadiyo Muqdisho Cabdicasiis Afrika, waxaana laga furay maqaayad cusub oo lagu magacaabo Top Coffee, taasi oo iyadana la beegsaday. Qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Hub tiro badan oo aan ilaa hadda la ogeyn cidda iska lahayd oo ujeedka dalka loo soo geliyey ayaa shalay gacanta u galay maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana hubkan la rumaysan yahay inuu ka yimid dhinaca Itoobiya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ka dalbaday inay shacabka Soomaaliyeed u caddeeyaan waxa sababay in hub baaxaddaasi leh uu galo gacan shacab. Laga aqbali maayo xukuumadda inay ka dhuumato fashilka mas-uuliyadeed ee xajmigaasi leh. Tani waa natiijo la filan karay haddii bahanaankii iyo hay-adihii dowladnimo ee heer gobol iyo heer federaal laga weecday, beddelkeedna la doorbiday waddo qardajeex ah, macaamil shakhsi ah iyo marin tahriib, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxa uu sheegay xildhibaanka in Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnaa, waxa uuna isweydiiyey Itoobiya iyo Soomaaliya oo xilligan xiriir uusan ka dhexaynin sababta hub intaasi la eg looga soo tahriibiyo loona soo geliyo dalka. Soomaaliya waa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, mana jirin xiriir nagala dhexeeya Itoobiya, mana dhici karto sabab hub looga soo tahriibiyo. Halkii uu hub u gacan galo shacab, waxaa halis gala nabadda iyo xasiloonida, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Xildhibaanka ayaana ugu baaqay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u kala daayo dowladnimada iyo dhaqanka la isku milayo damaca siyaasadda, danaysiga shakhsiga ah iyo macaashka dalaalnimada. Ugu dambeyn, xildhibaanka ayaa sheegay in baarlamaanka uusan indhaha ka qabsan doonin fashilka iyo foolxumada lagu wajahayo arrimaha difaaca iyo la dagaalanka argagixisada, isagoo ku baaqay in guddi madax bannaan loo saaro baaritaanka arrintan lana caddeeyo cidda qaadaysa mas'uuliyadda wixii dhacay. Isla wararkaasi hubka ayaan ku guda jirnaaye, maamulka Puntland ayaa sheegay hubkii shalay lagu qabtay deegaanka Shiilamadow ee gobolka Galgaduud uu khatar weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo nabadda Soomaalida dhexdeeda. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Saciid Juxa ayaa sheegay hubkan sharci darada ah ee lagu qabtay gobolka Galgaduud inuu qayb ka yahay natiijada ka dhalatay qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay inay ahayd tallaabo lagu degdegay. Waa qalad weyn in xayiraadda hubka laga qaado dal aan lahayn dowlad sharci ahaan iyo siyaasad ahaan heshiis lagu yahay, dal aan sugi karin xuduuddiisa, kana wada talin dalkiisa, dadkiisuna heshiis ahayn, ayuu yidhi Wasiir Juxa. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa dhankiisa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay doonayso inay dagaallo sokeeyo ka huriso Puntland iyo Galmudug, wuxuuna sheegay ujeeddada laga leeyahay inay tahay si aan doorasho iyo isla xisaabtan looga hadlin, muddo kororsina uu u helo Madaxweyne Xasan Sheekh. Hubka gacanta u galay bulshada Caabudwaaq wuxuu ka mid yahay hagardaamooyinka iyo dagaalada sokeeye ee dowladda federaalku ka wado Mudug iyo Galgaduud oo hubkan ku socday si loo qalqalgeliyo nabadda Puntland iyo Galmudug, ayuu yidhi wasiirka cadaaladda. Puntland ayaa horey u sheegtay in labada sano ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka hayo inay sii kordheen colaadda beelaha dhexdooda ah iyo kala aaminbaxa qabaa'ilada wada degan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya weli wax jawaaba kama bixin dhacdada hubka iyo eedeymaha loo jeedinayo ee ku saabsan in ciidanka NISA ay ku lug lahaayeen soo gudbinta hubkan. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaane. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Galmudug ayaa warbaahinta u sheegay ama uga warbixiyey hubkii la sheegay inuu ku rarnaa gawaari xamuula, kaasi oo gelinkii dambe ee shalay gacanta u galay maleeshiyaad iyo dad shacaba oo ku sugan tuulada Shiilamadow oo hoostagta degmada Caabudwaaq una dhow xadka dowlad deegaanka Soomaalida. Wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa u sheegay warbaahinta in hubkaasi ahaa mid sharci dara ah. Shiilamadow waxaa soo galay gawaari siday hub sharci dara ah, lama filaynin, waxaa la filayeyna ma ahan in hubkaasi yimaado, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka waxa uu sheegay in baabuur nuuca xamuulka ah ay sideen hubkaasi ayna ka soo tallaabeen xadka Galmudug iyo kan dowlad deegaanka Soomaalida. Laba kale oo ka mid ahaa baabuurta oo afar ahayd ayaa u soo tallaabay dhanka Galmudug, laba kalena waxay weli ku sugan yihiin dhanka dowlad deegaanka, ayuu yidhi Wasiir Cali. Sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka, gawaarida ayaa markii ay soo galeen aaggaasi waxaa hor istaagay maleeshiyaad hubaysan, sidaasna waxaa ku bilowday dagaal dhexmaray ciidan la socday gaadiidka hubka waday iyo maleeshiyaadkaasi. Dagaalka goobta ka dhacay iyo hubka ay la wareegeen dadka deegaanka ayuu ku tilmaamay inuu ahaa fal foolxun wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug. Ugaaska guud ee dadka degan halka uu dagaalka ka dhacay oo la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay inay u baahan yihiin dhaqan ahaan cid qaadata wixii halkaasi ka dhacay, isaga oo la hadlayay Galmudug iyo dowladda Soomaaliya labadaba. Wasiir Cali ayaa intaa ku daray in baabuurta ay galbinayeen ciidamo ka tirsan hay-adda nabadsugidda Soomaaliya ee NISA. Waxa uu sheegay in wasaaradda amnigu ay wada shaqayn la leedahay hay-adda NISA, balse aan wax xog ah oo ku saabsan ciidankaasi aysan hay-addu la wadaagin wasaaradda amniga iyo maamulka Galmudug. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan jirin xog ku saabsan hubkaasi oo ay haysay Galmudug. Waxaan aaminsanahay inaan baabuurtaasi aysan u socon dowladda federaalka, wax la filayeyna ma aha in hubkaasi soo galo, ayuu yidhi wasiirka. Dhanka kale, wasaaradda amniga Galmudug ayaa sheegtay in baaritaan ay sameeyeen ku ogaadeen in baabuurtu ay fariin qaldan siiyeen dadka deegaanka oo ay u sheegeen inay wadaan anteenooyin iyo qalab fudud, taasina ay keentay in dadku ay shakiyaan oo ay weeraraan baabuurta. Hubka gaadiidka saarnaa ayuu sheegay inuu u badnaa hubka fudud ee gacanta lagu qaato.
Wuxuu ka kooban yahay qoryaha AK-47, bastoolado iyo hub kale oo nooca waaweyn ah, ayuu yidhi Wasiir Cali. Galmudug ayaa hadda sheegtay inay bilaabeen baaritaano ku saabsan hubka iyo ujeeddada laga lahaa. Sharciga hubka ee Galmudug u yaalla waa baalmarsanaayeen baabuurtan iyo sida ay ku soo galeen. Baaritaano ayaan furnay meesha hubkaasi u socday, cidda oggolaanshaha lahayd. Anigu wasaaradda amniga ka socda lamana socono hubkaasi, madaxtooyadana waxba kama oga, ayuu yidhi. Wasiir ku-xigeenka amniga Galmudug ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in hubkaasi u socday ganacsato, balse ma sheegin cidda ay ahaayeen ganacsatadaasi. Muuqaalo lagu baahiyey internetka ayaa muujinayey dad ku xoomaya gawaari nooca xamuulka qaada ah iyo iyaga oo isku sawiraya qoryo AK-47 ah iyo bistoolado. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha dhabta ah, haddana Galmudug waxay sheegtay inay jiraan dhowr iyo toban qof oo isugu jira dhinacyada dagaalamay oo ku geeriyooday goobta ay wax ka dhaceen. Dhaawacyada ayuu sheegay in qaar ka mid ah ay yihiin kuwa daran. Dowladda Soomaaliya ayaa bilo ka hor u dabaaldegtay cunaqabatayntii hubka ee saarnayd dalka oo laga qaaday muddo dhowr iyo soddon sano ah kadib. Cunaqabatayntaasi ayaa Soomaaliya la saaray sagaashameeyadii markii hub xoog leh uu gacanta u galay dadka rayidka ah, iyada oo Qaramada Midoobay ay ku soo rogtay cunaqabatayn xilligaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in bisha soo socota ee Agosto ay dalka imaanayaan ganacsato danaynaysa in ay maalgashi ku samaysato dalka, si gaara wax soo saarka beeraha, kalluunka iyo khayraadka kale ee waddanka. Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dadkaasi ay doonayaan in ay ka faa'iidaystaan khayraadka Alle uu ku manaystay Soomaaliya, taasina ay fursad weyn u tahay dadka xoogga geliya wax soo saarka beeraha iyo jilaabashada kalluunka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa intaa ku daray in fursado badan ay muuqdaan oo la xiriira dhinaca maalgashiga oo nacfi weyn u leh kobaca dhaqaalaha dalka, sida uu hadalka u dhigay. Bisha Agoosto waxaa imaan doona ganacsatada ugu waaweyn dalka Ciraaq iyo wasaaradda ay hogaaminayaan xanaanada xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, kuwaasi oo doonaya in ay naga qaataan. Waxaana hubaa in ay imaan doonaan ganacsato waaweyn iyo dowlado soo eegaya oo danaynaya in ay balaayiin dollar ku maalgeliyaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Gabagabada ayaan ku dhownahay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa si adag uga jawaabay dhaliilo loo jeediyey dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa ka jawaabay dhaliilo Villa Soomaaliya ay u jeediyeen siyaasiyiin uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo marar badan ku dhaliilay dowladda Soomaaliya inay ku fashilantay dagaalka ay kula jirto Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa tilmaamay in siyaasiyiin ku fashilmay siyaasadda ay warbaahinta maalin kasta la taagan yihiin dhiiragelinta cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii waan ka xumahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed macaash ka raadiyaan in cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijtu ugu horeeyaan nooleeyaan. Waa caadaysteen in Al-Shabaab afka ay ku taageeraan, waxaanad arki kartaa waxay qoraan guulaha dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu gaarayso kama hadlaan mana bogaadiyaan, beddelkeed waxay jeclaan lahaayeen una hamuun qabaan inuu guulaysto cadowga khawaarijta ah si ay niyad u yeeshaan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Wuxuu kaloo xusay wasiir Al Cadaala in xukuumadda hadda jirta guulo la taaban karo ka gaartay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isagoona dhankiisa ku dhaliilay dowladdii Farmaajo in sidii loo baahnaa aysan ula dagaalamin Al-Shabaab. Wasiirka oo waraysi dhinacyo badan taabanayey bixiyey ayaa sidoo kale ka hadlay damaca Itoobiya ee ku aadan helista qayb ka mid ah biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Abiy Axmed waxaan leeyahay ha ku mashquulin Soomaaliya ee ku mashquul xal u helista mushkiladaha ka dhex jira dalkaaga oo aan ognahay waxa ka jira. Dowladda federaalka waxaa ka go'an in si walba oo ay ku difaaci karto dhulkeeda iyo baddeeda inay uga difaacdo cadow walba oo soo hajuuma, ayuu yidhi Al Cadaala. Waraysiga wasiir ku-xigeenka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmo kooban ka hor waraysi uu bixiyey la taliyihii amniga qaranka ee Farmaajo Cabdisaciid Muuse Cali uu ku baaqay in dowladda haddii ay iska dhicin karin Itoobiya inay u banayso xukunka kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay iska dhicin karto Itoobiya. Ugu dambayn, Shiinaha ayaa toddobaadka soo socda martigelin doona shir u dhexeeya ururada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Fatax si loo dhammeeyo khilaafka dhexdooda ah.
Dowladda Shiinaha ayaa martiqaad u fidisay saraakiil sarsare oo ka tirsan labada urur ee iska soo horjeeda, sida uu daabacay wargeyska The New York Times. Labada dhinac ayaa ku kulmaya caasimadda Beijing, waxaana wareeggii labaad oo wadahadalla ah uu Shiinuhu isugu keenayo dhinacyadaasi kadib wadahadaladii bishii Abriil. Inkastoo aanu Shiinuhu weli ka hadlin wadahadalladan, haddana saraakiil ka tirsan Xamaas iyo Fatax ayaa laga soo xigtay in Shiinuhu uu ka shaqaynayo sidii loo soo afjari lahaa khilaafkooda. Beijing ayaa doonaysa ka hor inta aan loo dhaqaaqin shirweyne caalami ah oo lagu soo dhisi karo dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta in marka hore la mideeyo aragtiyada isdiidan ee labada urur. Xamaas ayuu fadhigeedu yahay Gaza, halka Fatax ay xarunteedu tahay magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee la haysto. Madaxweynaha Shiinaha ayaa horay ugu baaqay shir dib u heshiisiin oo suurtagal ah, iyadoo markaasi laga shaqaynayo joojinta colaadda Gaza. Shiinaha oo xulafo la ah Iiraan ayaa diidan faldembiyeedyada ay Israa'iil ka geysanayso marinka Gaza. Israa'iil ayaa la fahamsan yahay inay curyaamisay heshiiskii midnimada ee ay Fatax iyo Xamaas sanadkii 2011-kii ku gaareen magaalada Qaahira. Israa'iil iyada oo eeganaysa xaaladaheeda ayaa ku guulaysatay in dhinacyadaasi ay deb ka dhex shido, midba midka kalena uu u arko cadow ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta. Xamaas waxaa hogaaminaya Ismaaciil Haniya, halka Fatax hogaamiyaheeduna uu yahay Maxamuud Cabbaas oo hadda ah madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Dhowaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa labada dhinac ugu baaqay in ay ka gudbaan khilaafka dhexdooda ah si caalamka uu ugu istaago dhismaha dowlad ka barbar dhalata Israa'iil. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena dabagalka wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar YouTube-keenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.